Madaxweynaha ismaamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deeni, oo goordhowey saxaafadda la hadlay, ayaa warbaahinta u sheegay in dadka Soomaaliyeed ugu baaqayo nabad oo aanay u baahnayn dirir iyo dagaal. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray: "Meel kasta nabada ayaan ugu baaqayaa. Dalkii Soomaaliyeed waxa uu noqday saylad." Waa sida uu hadalka u dhigay.
Rabaa halka baaq inaan uga diro in dadka Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan, horumarka ka shaqeeyaan, danahooda ay qabsadaan. Waxaan runtii dowladda Puntland ka go'an inay difaaceeda iyo nabadgelyadeedana ka shaqayso, horumarkana ay ka shaqayso, oo aanan la odhan dagaal un baa lagu jiraa ama difaac baa lagu jiraa. Labadaba inay si hareer ah u socdaan, horumarkuna inuu socdo. Soomaali inteeda kalena sidaasoo kale aan ku boorinaynaa. Waxaan rajaynayaa khilaafaadka siyaasiga ah iyo khilaafaadka qabiilka ka dhexeeya inuusan sababin inay wiilal Soomaaliyeed ku dhintaan. Wadahadal baa lagu xallin karaa wixii dadka ka dhexeeya, in la joojiyo dirirta iyo dagaallada baayadan dambe soo noqnoqda, meel kasta ha ka dhacaane, kuwa ka dhacaya kililka shanaad iyo kuwa ka dhacaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hirshabeelle, kuwa ka dhacaya Mudug oo runtii nasiib darro ah oo horay aan uga gaarnay heshiis. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro bulshada ee gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland in ay fuliyaan heshiiskii ee la gaaray labada maamul iyo odayaashii u xilsaarnaa. Waxaan halka uga baaqayaa ciddii xadgudubka samaysay xabad joojinta in ganaaxii iyo tallaabadii loo baahnaa laga qaado, labada maamulna isku meel uga soo wada jeestaan, dhinacay rabaan ha ka tirsanaadaan ciddii ku xadgudbaysa nabadda iyo xasiloonida. Meelaha kalena waxaan rajaynaynaa in dadka caqliga leh iyo dowladuhu, ama kuwa isteed ha noqdaan ama dowladda dhexe, ay qayb ka qaadato.